Xasan Garguurte waa ninkii qabyaalad geel u qali jirayoo maalin walba mudulood shari jirayoo yaa tolahay dhihi jiro dumarka soo aruuri jiray. Marka qabiilada yuuna ku dhega hadlin, isaguna yuuna qabiilka kicin, kuma dheeraanayo. Habartiisii aduugiis ninkii uu cadaalad fali waayo hadda tuulada aabiis ka soo jeedani Ilaahay kuuma diiday ciidamadii Soomaaliya oo dhan oo 18-ka laga soo qoray geey si qof dhinaca odagaa garaafa u gaarin. Tuulada habartiis ka soo jeedane aanan weligiis askari miina baara xataa geyn oo abtiyaashiis qoryaha iyo macawiista isku wataan kuwa hooyadiis ka dhalataan sheega qowmiyadda weyn xataa kama hadlaayo. Odagii habartu laba tuulay dabcan ka soo jeedaan marka labada reer laga soo tago cadaaladda uma simin. Markuu Xamar ka hadlaayo, markuu UN ka hadlaana wuxuu yidhaha hooyadaa ila kuftoo ila kacdayo oo laba maro iyadoo dan yara iskaga beddelay dhihi jirto, midna intay ii dhaqday intay qalalaysaa, midna iskuulka ku aadi jiray. Hooyadiisna hadda mara baatiya uma gadin. Marka qabyaalad aabbaheed iyo hooyadeed waa Xasan Sheekh. Nacaybka uu reebtigiis u qabaa waa midda sokorta iyo dhiigkarta ku ridow la jaraynahoo qabiila maantay meyd reebtiga ah qofka dhintay soo duuga haddii la yidhaha inta masaajidka taga soo caynaya. Marka reer Hiiraan waa inay ogaadaan Xasan munaafiq wuxuu u ahaa inayna jirin. Argagixisaday la dagaalayaan asaaba uga daran. Cali Jaytaa idiin sheegayo madaxweynihii Soomaaliya ee hore Shariif wuxuu sameeyey reer Hiiraan intuu u sameeyey marka laga reebo inta kale waa sharciyuu yidhi. Taliyaha ciidanka xoogga hadda ninka laga dhigaa ka mid a garaadihii la siiyey oo Shariif sii waa sharci. Gobolka Shabeellada Sare ee Hiiraan caasimadiisu tahayna sharci maahan. Marka madaxweynahan xil kala wareega waraaqihii iyo faylalkii iyo wixii la qabtay waxa soo socday mashaariicda iyo wixii waddanka lagu daroo Shariif qabtay oo saxiixa madaxweynihii ahaa. Marka Hiiraan inteeda laga reebo inta kale waa sharci uu yidhi, inta Hiiraan loo qabtayna waa sharci darro. Marka waxaan la yaabaa reer Hiiraanka Xasan Sheekh hunguri uga jiro. Xasan markuu raba muduloodu Kaaraan ku shiriyaa, qabyaaladuu ka shaqeeyaa, marka kalena qabyaaladdu waa quruniya ii tolahayaan la dhihin waa kuma dheeraanayo. Xasan waxaan u malaynaa qof maanta la baraayo ma jiro. Qof walba asoo joogo oo Xasanna joogo hadlayo, marna asoo mucaarad oo arrimaha qabiilka ka shaqeeyo, marna asoo qaran iska dhigo oo qabiilada afka ku soo taago. Marka jawaab ouna su'aasheeda weligiis Xasan helayn waxaa ka mid ah war hooyada labada mara kuu gadi jirtood ilaa UN-ka afka qalaad uga sheegto iyo aabbaha muu cadaalad fashay oo ayaga duqa cimaamadaad u gaday, koofina waa u gaday iyo tusbaxe, habarta mara baatiya muu gaday, laba hee maray kuu gadi jirtee. Intaas Xasan jawaabteeda heli ma. Anuu ma raba inaan Xasan ku dheeraado, wuxuu yahayna aan maalin walba dadka u sheego, dadku way ogyihiin. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii Kaaraan qoryaha sitay iyo dhagaxyada mudaharaadkoo filadan gala dhihi jiray. Midka hadda dhibsanaa dadka hadalkooda waa ninka yiri wuxuu Shariif qabtay waa sharci marka laga reebo Buuloburte. Buuloburte sharci maaha, laakiin waxa kale waa sharci uu Shariif qabtay. Taasna cidka yeelaysaa ma jirto. Shariif Soomaaliya madaxweyne ka noqday, wuxuu qabtay qaladii saxne asay taariikhda ugu jirtaa. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay, annaga gobolkuu noo magacaabay, dikreetadiisu waa taallaa. Xasan Garguurtana waxba kama bedeli karo. Hiiraan waa laba gobol, gobolka Shabeellada Sare ee Buuloburte iyo gobolkii Hiiraan oo Soomaalidu taqiino Beledweyne. Kuma dheeraanayo. Haddii wixii Shariif qabtoo dhan la laalaayane intuu garaada sii aniga hadlaaba aan ku jure waxba kama jirto ee waa la wada kansala ama way wada shaqaynaan. Warku waa labadaas, laakiin midda Hiiraanna waa ka reebaa, inta kalena waa sharci Garguurte. Waa wuxuu meelaha kala jaray oo la laleemoodo oo la xishoolaya maxishooda Xasan. Taa marka taas ugu gudbo, madaxweynaha Hiiraan State Cali Jayte Cismaan maanta waa hadlay, wuxuu yidhi waa wada dhegaysateen, idiinma turjumaayo, Soomaaliya u ahaa, af Soomaaliya ku hadlaa. Wuxuu yidhi waa ogtihiin dhismayaashii quruxda badnaa oo Hirshabeelle waagii Beledweyne timid markay ugu cuntami waysay intay soo rareen iska rogayaasha ay dumiyeen, oo ka mid ahay guriga martida, oo ka mid ahay madaxtooyada, ay ka mid ahayd hoolka shirarka, xarunta gobolka, midda degmada, intaasoo dhan ayagoo camiran qurux badan markhaati ka aheedeen oo Guudlaawe Beledweyne yimid. Markuu quruxdeeda arkayna masayr uu ka qabay oo Shabaab intuu lacag ku siiyey ay dumiyeen. Asigaa yimiday, maamulow ahaa, labada goboloo xukumay, reer Beledweynuhu madaxweyne u ahaa, waa isku sawiriyey, dhagaxii ma dhigin, waa dhagax dhigi mana fulin. Markuu Ilaahay naga wadayna hadda annagaa dhisanayno, meeshaan hadda la dhagax dhigaayo meel cusub maahane, madaxtooyadii quruxda badneedoo Hiiraan oo doorashadu ka dhici jirtay oo lagu shiri jiray oo xildhibaan Aamine iyo xildhibaanadii kale lagu dilay oo la dumiyey oo Guudlaawe dunshay oo quruxdeeda ka masayray oo asigu qarxiyey, waayin waxaa la dhisaa ee maahan meel cusub oo bannaan. Dadku waa inay saas u fahmaan. Guudlaawe ka hor xarumaha ugu quruxda badan oo maamulehe ama dadlihiin ama magaalo leedahaan lahayd, xildhibaano badan iyo musharaxiina ku dhammaaday, aad u tiro badnaa oo tiro beelahay, iyo boqolaal dada iyo saraakiil iyo shacab iyo dumar iyo carruur. Waxa loo duminayna waxay ahayd Waxaanoo quruxa, waxaanoo hoola, waxaanoo dhismaa ha la baabi'iyo. Waa yimid, waa isku sawiriyey, dhagaxuu dhigay Guudlaawe, markhaatiyaad ka aheedeen, diyaaraduu ka raacay, waa ka tegey. Isbitaalka gobollada dhexe ugu weynoo Beledweynaa dume. Guudlaawe waa yimid, waa isku sawiray, dhagaxuu dhigay, beesha caalamku bajad uga qaata, waa tegey. Maxaasuu tegey, garoonuu ka dhagax dhigay, dib uma fulin, bajedkeeda waa cunyey. Buundada Buulo Burte oo ree Hiiraan ka sakow Soomaaliya oo dhan qofka maraaho oo maro oo meel kaloo laga wareegta lahaynoo halka buundoo Soomaaliya jamhuuriyaddeeda isku xirto, inta isdiidani inta is ongol, waa duntay. Guudlaawe sawiruu ku galay, waa la hayaa, mashaariicdiina ma fulin, lacagtiina safiirka Maraykankaa sheegaya waa la shubay. Marka waxaan rabaa inay dadku ogaadaan Hirshabeelladii hore inta meeluu duntay ayadu dumisay, midayna sawir ku gelina lacag ku qaadan ma jirto. Biyobaxadaa ka mida Guudlaawe sawiruu ku galay, biyuhu dhex galay, hal miduu fuliyey ma jiro. Madaxweyne muu Hiiraan u ahaa mase cadabuu ku ahay? Adinkaa laydin weydiina. Taas waxaan u malayna qofan u fasiraaho ma jiro. Intii duntay Guudlaawe asaa dumiyey oo dadka lugaha ku qabanaya, madaxna waa ka ahay, lacagna waa ku cunay, mas-uulna meeshuu ka ahaa jiray, miduu fuliyow dhisay ma jirto. Maantaa dib loo wada dayactiro ahaa, maamulkalaa dhagax dhigaa. Waxaan ku tusaa markee 2 sano ka horuu Guudlaawe dhagax dhigay, mana fulin. Jayta maanta uu dhagax dhigay, biri iyo saa dambe fiiri dhismahoo socda, musbaarkii alwaaxa qab dhahaayo iyo shamiitada laqasaa fiiri. Intaa waxaa ii dheeroon rabaa inaan sheego, ree Hiiraan waa mid, waa midaysan yihiin, qof ka maqan ma jiro. Laakiin reer kastoo meesha degan mucaaradii muxaafaday lihiin, qaybo dhagaxay waddahay dhisoo haysaahoo dowladdaasay wax ka dhisatay, qaybuna waa mucaarad. Xawaadlaa ugu horreeyo Sufurow iyo Jaytay leeyihiinoo oo mabda ah. Marka haddaad aragto qof shir jaraa'id qabana ama Xamar ha jooga ama meel kale oo qolo ree Hiiraana sheeganayo, mucaaradkuu ka mid yahay, ha la soo dhoweeyo, gacmo furan, qalbi furan ha lagu soo dhoweeyo. Maamulaan mucaarad lahayno ma jiro Soomaaliya oo dhan. Garawa ugu horrayso qolada la yidhaahdo Faroola ka dhashay Ciise aa mucaarada. Hargeysa haddaad tagta mucaarada ka jiro, Muqdisho waa ka jiraa, Jowhar waa ka jiraa, Lafta Gareen waa ka jiraa, Axmed Madoobe waa ka jiraa, Geda waa ka jiraa. Marka yaan laysku qaldin mucaarad iyo dad wax wada diidan. Ma jira Hiiraan qof qoraysito oo wax duminaayo oo mucaarada, laakiin waxaa jiro dad wanaagsan oo edab leh, mucaarada wax dhiso, mucaaradkoodu wax dhiso, dhaliishoodu wax toosiso, aad iyo aad u mahadsan oon soo dhoweynayno. Cid aan mucaarad lahayno ma jirto. Anigaanaa birri Hiiraan State haddaan rabo mucaarad ku noqon karo, kaasoo ah midaan qoray wadan oo laakiin Hiiraan State u sheegaya waxay qaladay. Marka dadka reer Hiiraanood aragteenoo cabashada qabo intoodii matasho fiicneed oo kuwa Jayta garab socdo, ayagoo reer walba lehoo qabiil walba lehoo jilc iyo jareer leh, mucaarad iyo muxaafad adduunkay ka jirtaa. Reer Hiiraan haddaanu nahay mucaaradka waa soo dhowaynaynaa, waa u dhegan nugulnahay, waan ku faraxsannahay. Ilaahayow haddaanad balahayn wax ku dhaliilo ama ku mucaarado waaba broblem socdo, laakiin markaa tahay qof la dhaliilo, maamul la dhaliilo, degaan la dhaliilo, waaba farxad dheeriya. Marka reer Hiiraan waa soo dhowaynayaa. Cid reer Hiiraan oo maantay maamulka Hiiraan State bannaanka ka joogto oon waxba kula hayno ma jirto, waa ku wada jiraan. Shalay odayaala hadlay, reeray sheegteen, meel kaley dabcan ka hadlaayeen. Kuwii marka dadkaasi u hadlaayeen matelay oo odagu u ahaay oo magaalada joogay oo maamulka u ahayna Jaytay la joogaanay wax ka doorteenay, duubteenay, caleema saarteenay, maamulkiisa ka mid yihiinay, wasiiradoodii iyo baarlamaankooda dhistoo haayaan. Marka laba ninoo oday isku dhalaya mucaarad iyo muxaafad kale, cid aanan mucaarad lahayno adduunka kama jirto. Hiiraan State waa toostay. Wax alla waxa maanta la dhagax dhigaayo waa isla Hir Shabeelladii hore waxay horey u dumisay ee horey u qarxisay ay ku foolxumaynaysay Beledweyne, kadibna ay isku sawirtay ka tagtay. Laakiin annagu intaan dhagax dhigno dhismahoo socdaa idin tusaynaa. Dhagax dhigga waa idin tusnay, dhismahana waa idin tusi doonaa, xirika jarkana waa idin tusaynaa. Laakiin Cali Guudlaawe intan soo sheegay oo dhagax dhigay, asaguna horey u qarxiyey, mid uu asoo dhisa ama xirig jara uu soo dhigay ma jiro. Ree Hiiraan waa tashteen, cid wax ka qaban kartaahu ma jirto. Maamulada Soomaaliyaan ka mid nahay. Ciddii kaloo hadda dulmi waddo in isqarxiso rabto, garguurto oo qarxi rabo uu ugu horreeyo, waxaan leeyahay Xasanow, ree abtigaasaa masaajid uga caynaysa, waa daash, waa xishoo wayse, ma xishootid. Waxaa kuu roon bambi isku soo xir, Beledweynaan booqana dheh, markii ku soo dhoweynaan isku qarxi. Wax kaloo kuu haray ma jirto. Inaad maalin walba masaajid ka soo caaytanto oo la yidhaha war ninkii ree habartiisoo caay, waxa kaaga qayroon waa idin soo booqana, iisoo wada baxa dheh, bambi isku soo xir, isqarxi. Caradan iyo ciilkan inaad adduunka kala tagto, kuwo badanoo boqolaaloo ree abtigaa ood necab tahayna kula dhintaanood isku qarxiso ooy taariikhda kuu gasha madaxweyne ugu horreeyo isqarxiyey aa kuu roon. Magac iyo maamuus ma rabtidoo maanta waxaad la diriri haysaa Shabaaboo adiga magac iyo taariikh kuu ahay inaad baabi'iso.
Kuwii baabi'iyey oo bixiyey oo la diriray inaad maanta masaajidyada ka habaarto ood ka caayso ood soo inkaarto ood weliba taraaciidana u soo dira lagu burburiyo, waxaa kaaga khayroon inay taariikhda kuu gasha madaxweynihii ugu horreeyey oo ciiluu qabay iskula qarxiyey reerkiisa. Aa kuu roona Beledweyne imaaw, garoonka markii lagugu soo dhoweeyo, rag iyo dumar lasoo wada baxo, isqarxi. Ciilkan inaad la noolaato inaad la dhimataa kaaga roon. Intaa waxaa ii dheeroon rabaa inaan kusoo koobo Abwaangaraad ninka la yidhaahda baraha bulshada oo anigana aan nahay dad is-yaqaano saaxiibe ah. Xalay wuxuu wareejinayaa cod la jilay, qofaan Xawaadlahayn laga soo duubay, la leeyahay niman la yidhaha Mudulood oo Jawiil dagaal la weerari rabaa. Anuu weligay ma maqal bar koontaroolo oo taallo Jawiil, mana jiro. Dadka ree Hiiraan daday Mudulood u yaqaaniin oo Jawiil degan, niman ree awoowayaashayn oon isdhalno, abti iyo adeer iyo siidi iyo sodo isku wada nahay, ayaguna magac noo yaqaan, annaguna magac u naqaanaa meeshaas degan. Warkaasu nin Xawaadle iska dhigaayo ahay, Ujeejeen ma dhex jiro, Xawaadle ma dhex jiro. Abwaankana kole waa abwaan Soomaaliyada, waa lagu qaldaan u malaynaho. Wuxuu asugu sameey maana waa wax oon loo soo dhiibayo nagala facya. Marka qof oon laajada ku hadla, dadku waa isdhaleen, waa isku laajadoon annaga ahaynu ahaa Jawiil nin degan, annagu magacay leeyihiin Ujeejeenaan u naqaanaa. Ayagaaba yaabanoo waxay taagan yihiin weligaayna Xawaadle Mudulood nuugu yeeraa ma arkin. Mudulood haddaad maqasho, inta caano Mudulood galeen qof galaaskaas biyaa ka cabaaho ma jiro. Abgaalnima la yidhaha ku qaraabto, filimkaasu Xamaruu ka daaran yahay, ayagaa xaflado u dhigo, ayagaa ayaa Mudulood yidhaha, ayagaa wax ku cuno. Kuwa Jawiil degan lama cunaan, magacaasna looguma waco. Ujeejeen Mudulood maqaayadiisa ka qadayaa ma jiro, cid kaloo caano Mudulood galeenoo Mudulood ka qadaysaaho ma jirto. Filinkan marka Habargidir iyo Abgaal wataanoo oo la yidhaha hiraabka ama Hawiyaha ee ayagu magacooda ayna kalsooni kula qabin oo ay ku qaraabtaan, mid la mid ahoo ahaa ninka wax jilay hal miday uga qaldantay oo itusoo itaabsiya. Hadduu Ujeejeen dhihi lahaa, jilliinkaa u toosi lahaa, dad badan waa lagu qaldi lahaa. Laakiin dadka Xawaadle iyo dadka Ujeejeen waxay ka dheregsan yihiin magaca Muduloodba iskuma wacaan, ninba magacow leh. Nimankaa marka Jawiil ee awooyaashan ee ree Yaaquub la yidhaahdo ee Ciise Mudulood ee nimankaan Samatalis dhalay, Samatalis ay ku wacaan, xataa Xawaadle kuma wacaan, ayaguna Ujeejeenay ku wacaan. Maba jirto. Ninka filinkaas jilayna waxaan aaminsanahay Abgaalka Muduloodka ku qaraabtou ahaay muugiye. Ujeejeen Mudulood maba dhaho, Xawaadlane Mudulood maba dhaho. Mudulood waa hal maqaayadoo Abgaal u shidan, shanta Muduloodoo kalene hal ninoo galaas biyaa ka cabo ma jiro. Abgaal ayaa Mudulooday dhaho oo maalin walba shir qabto oo Xamar ka daara filinkaas wuxuu ku soo qaatane Abgaal sooma dhaafto. Qof kaloo Mudulood ama caanihiisu galeen oo inta marsiyaabo ma jirto waxaas. Marka filinkan la jilaayo oo dadka lagu maran habaabinayo oo mataqaanay yaa Mudulooday laleeh, Hiiraan kama daarno. Hiiraan dadka degan colaadii dhib ka jiraa ma jirto, isma haystaan, magacyo abtirsiina gadaalaha iskuguma wacaan oo magacaasu abtirsiina dambe waa dhowr odaya ka sokayso, mana jiro. Raadii salna ma lahan, beenow ahaa, brobagando ahaa, xiisadda jirto uga faa'iidayso ahaa. Kiliib marka qofka duubay la aqoonin oona wejigiisu muuqan oo anoo hebel hebel ahoo ree hebela dhehaynin oo WhatsApp lagu duubay oo muslin iyo gaal qofuu yahay la aqoonin, dadku cawaan maana waxba uma dhimaayo. Taas heedin deeqdo. Maanta ninka idaacadda yimaado oo wejigiisa loo jeedo oo rag iyo dumar wuxuu yahay la arko oo anoo ree hebela yidhaahdo oo ree hebel war ka sheego aa meel loo raacala. Laakiin qof la aqoonin oo WhatsApp ku duubay oo muslin iyo gaal iyo nin naag wuxuu yahay la ogeyn oo magac Xamar ka daaran oo meel kale ka shaqeyn oo hal qolo wax ku cunto ku hadlaayo, adeer jillinkaa kaa qaldamaye inaad Ujeejeen tiraaha ee taasaa kuu roone. Mudulood hal qolaa ku qaraabato oo wax ku raadsato oo Xamar la joogto, isla adigaasaana codkaas lahay, way kaa qaldantay. Yaa hiraabahey, yaa Muduloodahey, yaa Hawiyahey, cidan Habargidir iyo Abgaalahayno ma tiraahdo. Ujeejeenna ma dhaho, Xawaadlana ma dhaho, Soomaali kalena ma dhahdo, Mudulood kalena ma dhaho. Way kaa qaldantee, la laabee, nagistem iska soo sax ee magacan isku wacno ku soo jil filinka niyo.